Guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ayaa wejigii saddexaad ee qaybinta raashinka loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee guud ahaanba dalka Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga Somaliland, ka daafuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Raashinkan oo loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada Togdheer, Buuhoodle, Daadmadheedh, Sool, Saraar, Sanaag, Xaysiimo iyo Badhan ayaa waxaa soo bixiyey xukuumadda Somaliland, waxaana fulinaysay hay-adda NADFOR, waxaana maanta qaybintiisa laga bilaabay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadii lagu daafurayay qaybinta raashinkaasi waxaa goobjoog ahaa xubno ka mid a guddida gurmadka abaaraha heer qaran, gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekhe, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale golaha wakiilada. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey raashinkan isuduwaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan halkan ku samaynaynaa daahfur ku saabsan raashinka gurmadka heer qaran ee gobollada bariga oo ka kooban ilaa 8 gobol raashinkoodii, oo ah markii saddexaad ayaa halkan maanta lagu samaynaynaa daahfur, kaasoo ay fulinayso muxuu xukuumadda Somaliland soo bixisay, isla markaana ay fulinayso hay-adda NADFOR.
Waxaa halkan laga daahfurayaa gurmad heer qaran oo xukuumadda Somaliland ay u fidisay gobollada bariga oo raashina, oo markii saddexaada ayaa halkan lagu daahfurayaa. Ujeedkuna uu yahay dadkii abaaruhu ay saameeyeen wixii lagu tari karaya la gaadhsiiyo, oo maalinta la adag yahay la isxasuusto. Runtii aad baan ugaga mahad celinaynaa xukuumadda. Fulinteeda waxaa leh hay-adda NADFOR oo Faysal Cali Sheekh uu nagala joogo guddoomiyaheedii. Gobolka Togdheer gaar ahaan markaanu ka sii hadallo, baahi weyn buu u qabay wakhtigan la taagan yahay.
Aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in aniga iyo guddoomiye Faysal oo ka xubna ka ah guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran aanu maanta halkan ku dahafurayno gurmadka ama raashin qaybinta gobollada bari ee dadka abaaruhu saameeyeen. Marka koowaad Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga dulqaado, isagana u mahadnaqaynaa Ilaaha inoo suuro geliyey maanta in aynu halkan iskugu nimaadno oo aynu gurmadkan halkan ka dhaqaajinno. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo labadooduba aad iyo aad iskugu howlay sidii hawshan u hirgeli lahayd. Runtii waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiye Faysal oo isna harya habeen u taagan oo qorshaynaya harya habeen sidii uu abaaraha wax uga qaban lahaa. Dhammaan dadkeenna guud ahaan, gaar ahaan gobollada bariga, waxaa aad iyo aad weli ugu taagan abaar aad iyo aad u xanuun badan, oo aan doonayo dhammaan shacbi weynaheenna inaan aad iyo aad ugu dhiirigeliyo inay dhammaan dadka tabaalaysan si hoose iyo si guudba in ay ugu gurmadaan.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ay mar kasta diyaar u tahay sidii ay bulshadeeda abaaruhu saameeyeen ay gurmad u gaadhsiin lahaayeen, islamarkaana isu garab taagi lahaayeen wakhtiyada adag.
Maanta waxaan halkan ku daahfuraynaa oo mahadda labaad iskale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka yahay garwadeenka, oo markii saddexaad gobollada bariga deeqdii raashinka ahayd ee abaarihii dadka ay saameeyeen loogu talagalay maanta aynu markii saddexaad halkan ka daahfurayno. Aad baan ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda NADFOR oo guddoomiyihii Faysal halkan taagan yahay, oo muddadii uu joogay runtii hay-adda dareenka dadka meel kastoo reer Somaliland joogtaba runtii aan odhan karno hay-addaasi waajibkii lagu lahaa iyo mid ka badan way gudatay. Halkaana hoolka weyn gobollada bari oo aan dee muddo lahayn meel loo dhigo raashin oo Hargeysuun laga soo qaadi jiray, kaydkii raashinka gobollada bari aynu maanta hor taagannahay. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantay guddoomiye, adiga iyo maxay ahayd hay-addaadu. Deeqdan maanta halkan taallaa ama raashimadan gobollada bari loo qaybinaya waxay fariin cad u tahay inay xukuumaddu ee ka war haysa dadkeeda.
Ma aha mid hay'adi keentay, maaha mid cid kale inagu caawisay, miisaaniyaddii qarankaa laga soo iibiyey, waana markii saddexaad.
Marlabaadka Ilaahay baa mahadle halkan maanta Burco isugu keenay gobolka Togdheer, xaruntii gobolka Togdheer, oo aynu ku daahfurayno mashruuc runtii qiimo badan oo loogu gargaarayo ummaddeenna baahan ee abaaruhu runtii ay dhibaateeyeen. Waynu ka warqabnaayo runtii dee dalka abaaro ba'an baa ayaa ka jiray sanadka oo dhanna ilaa bishii Nofembar ilaa iminkana dowladdu, xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida heer qaranba, runtii dadaal adag waxay ugu jiraan sidii ummadda dhibaatadaa taagan runtii loola tacaali lahaa, ama biyo ha noqoto ama ha noqoto haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay cunno ha noqotee, iyo caafimaadinta xoolaha iyo ceelasha kicinta iyo biyo qaybinba intaba ha noqotee. Markaa runtii dadaal fara badan baa ilaa bishii Nofembar lagu soo jiray. Waxaa la qaybiyey maalan haddaan raashinka oo keliya ka soo qaado sanadkan 2022, 60,496 qoys baa la qaybiyey oo raashina oo loo qaybiyey gobollada Somaliland. Waxaa la qaybiyey 24,710 booydood oo biyo ah oo u badnaa gobollada bariga inta badan loo qaybiyey, oo biyahaasi runtii ay ka qayb galeen xukuumaddu ay xooggeeda lahayd, ganacsato iyo dad muxsiniinoo wanaagsanina runtii iyo qaar hay'adaha ka midaba runtii ay ka qayb qaateen. Waxaa kaloo runtii la sameeyey howlo fara badan oo ceelal badan baa la kiciyey oo ilaa 60 ceel ka badan oo guddida heer qaran iyo wasaaradda biyuhu ay iska kaashadeen, oo ceelal badan oo runtii jabnaa. Waxaa la qoday ceelal aad iyo aad u tiro badan oo iyagana la soo kordhiyey, qaarna iminka ayay qorshaha ku jirtaa. Marka runtii waa dadaalkii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo, waana kormeerkii uu hadda ku soo maray dhowaan gobollada bariga ayaana ka dhalatay taakulayntan iyo jawaabtani runtii ayay ka dhalatay. Aad iyo aad baan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida heer qaran ba aanu ugu mahad celinaynaa dadaalka ay ku jiraan. Maanta waxaynu daahfuraynaa waa gobolladii 8 gobol oo dhinaca bariga ah raashinkood oo bilaabmaya. Waa gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle, gobolka Sool, Saraar iyo Xaysimo, gobolka Sanaag iyo Badhan. Intaasoo gobol oo 8 gobolah ayay dhammaantood ka wada bilaabmi doonaan haddii Ilaahay uu qadaro. Waxaa kaloo runtii ay gaadhi doonta maalan gobolka Togdheer oo Daadmadheedh iyo Togdheer iyo Buuhoodle 4500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay uu qadaro. Gobolka Sool oo ah gobolka Sool, Saraar iyo Xaysimo iyagana 4500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Gobolka Sanaag iyo Badhan iyagana 4500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Talagalku maaha intaas oo keliya, way soconaysaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheikh, waxa uu kormeeray xarunta kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer. Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.